Magacaaga?
Cabdiqani.
Cabdiqani ayo?
Cabdiqani Deeq.
Waay, Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Baro Deegaankaaga. Su-aal baan ku weydiin doonaa deegaan ama deegaanka la xidhiidha. Haddaad su-aasha garatana abaalmarin baad heli doontaa. Sidaad aragtaa su-aasha?
Waa sax walaalo, insha Allah waxaan rajeynaya in ku guuleysto.
Waay, insha Allah anuguna saas baan ku rajaynaynaa. Waxaad sheegtaa hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray.
Hal geed?
Oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray waayadii hore.
Oo dhirteena caadiga ka mid ah dhulkooda ka baxda?
Ha, dhirtan caadiga waddankeena ka baxda ka mid ah, berigii horena saabuun ahaan baa loo adeegsan jiray.
Saaxiib, waxaan malayn tahay mataqaanaa asalka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay oo ku mahad celin. Magacaaga?
Asalaamu calaykum, Maxamed Siciid baa walaalahaa.
Maxamed Siciid, ma Hargeysa degan tahay mise gobollada kale waddanka?
Haa, waxaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waa tahay, barnaamijka Bara Deegaankaagaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij aan bulshada ku weydiino su'aalaha la xidhiidha deegaanka. Qofkii gartana waxaanu siinaa abaalmarin. Marka barnaamijkaas aad aragta?
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waaya, insha Allah anuguna waa kuu ducaynayna inaad ku guulaysato. Sheeg hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda inaan garanayaan jecelahay. Dadkeennu hore sida gabadhu markay dumarku cusbranayaan oo kale, xilliyada arooska ku dhowaadka oo kale, geedka la isticmaali ama meydkeenaba lagu dhiqi jiray waxaa la dhahaa qasil, waxaana laga samayn jiray caleenta geedka gobka oo la tumay. Markaa sidaasaan jeclay inay tahay.
Waa tahay, waa isku day fiican baad samaysay, laakiin maaha geedkaas. Aad baad umahadsan.
Haadaa wasalaam, way dhan tahay.
Ku soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Walaal, Axmed Ismaaciil Siciid baa la dhahaa.
Axmedow, barnaamijka su-aalahan bulshada ku weydiinaa, qofkii su-aasha gartaan abaalmarin baan siinaa. Markaa saad aragtaa, maxaad se rajaynaysaa?
Waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynayaa. Maxaa tahay, bulshadana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan.
Waata, waxaad sheegtay hal geed oo bulshadeennu berigii hore ay u adeegsan jireen maxaa saabuun ahaan.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, geedkaas waa gobka.
Waa tahay, isku day baad samaysay, laakiin jawaabta maad garan.
Okay.
Su-aasha koowaad ee aan la garan ayaa ah: sheeg hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray. Geedkaasi ama jawaabta su-aashaasi waxa weeye gasaangus.